Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbood nooga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada channelka loo kala tegay, loo kala istaagay ee ka hadla had iyo jeer familada Soomaaliyeed. Hadda magaciisa waa Family Life Style. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horreysa oo daawanaysa channelkeena, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe saarto ood nagu soo biirto oo aad videoga like saarto, comment nagu dhiirigeliso. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kusoo dhawaada channelkeena Family Life Style. Had iyo jeer familkan wuxuu ka hadlayaa oo u taagan yahay familada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda kala jooga. Haddaba channelkan waxaan uga hadalnaa had iyo jeer, ha ahaato familada isqaba, ha ahaato kuwa isgaadgaadaya, ha ahaato kuwa nolosha hadda bilaabay iyo kuwa waqti badan wada noolaaba, ha ahaato dhanka barbaarinta carruurta oo inoo qaabilsanaan doonta Caisha biidn Illahi alkariim. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa qiso aad iyo aad ii xanuujisay ee ku dhacday wiil walaalkiina Soomaaliyeed. Waxaan rabaa, maadaama asaga yidhi la wadaag familkiina Soomaaliyeed ee Family Life Style, ayagana si ay isoo siiyaan talo ku aadan fikirka aan wato. Wiilkaas wuxuu yidhi waxaan xiriir jecel usoo bandhigtay gabar Soomaaliyeed. Gabadhaas waxay ku nooleed, wiilka xataa wuxuu igu yidhi waxaad si cad u sheegtaa meeshii aan ku nooleen iyo qisada meeshay ka dhacday iyo meeshay ku dhammaan doonto ilaa dhammaadkeeda inaad la wadaagto. Keliya wuxuu iga codsaday inaan qariyo gabadha magaceeda iyo isaga magaciisa. Wiilkaas oo igala soo xiriiray dhanka Facebooka Messengerka. Wiilkaasi wuxuu igu dhahay gabar Soomaaliyeed ayaan waxaan isla joognay dalka Kenya, Nairobi, xaafadda Islii oo aad wada garanaysaan. Waxaa dhacday gabadhii inaan xiriir usoo bandhigto. Xiriir markaa usoo bandhigtay, way iga aqbashay. Waxaa jirtay ayada iyo gabar kale ay qaraabo yihiin in ay dul saarnaayeen habaryartood oo aydan dhalinyaro ah oo ayadana garoob ahayd, laakiin laba cunug haysatay. Wuxuu yidhi aniga walaalkiya iska dhaqnaa oo lacag iska haystay, mar walbana lacagta waxaan usoo qaadan jiray si aan xisaab lahayn. Gabadhana waxay ahayd gabar iska dhibaataysan oo kor saaran habaryarteed. Gabadhii waxaa dhici jirtay inaan kula kulmo mar walba guriga habaryarta xilliga habeenka, ilaan maalintii waan shaqeeya, walaalkii la shaqeeya yidhi. Markii aan shaqeeyo yidhi oon shaqada kasoo baxo habeenkii, anigoo xiiso badan u qabo, hamuun badan nindhahay u qabaan muuqaalkeeda quruxda badan, ayaan waxaan si orda u imaan jiray xowli anigoo ku socdo guriga gabadhi ee habaryarta ee deganeed. Waxaa dhici jirta marka habaryarti in ay raalli ka ahayn imaanshiyaha guriga aan ku imaanayo, ayadoo gabadhan inta badan eraye aysan u qalmin lagu dhahaayo. Markaan arkay gabadhii dhibaatooyin badan guriga inay ku qabto, sida addoon oo kale guriga loola dhaqmaayo, inta badanna xilligaan imaado shaqooyin badan loo diraayo, aysan suurtagal ahayn aan kulano. Markaas ayaa waxaan ku fikiray gabadhii iyo gabadhii kale walaasheed ahayd in aan sameeyo guri kadisa inaan u sameeyo, maadaama gabadha aniga si dhab u jeclaa. Waxaa dhacday habaryartii guriga ee deganeed falay qayb ka mida inaan u koreeyo guri isku xiran ee ah qol iyo fadhi iyo jikadiisa iyo musqushiisa isku dhex yaala. Waxaan dhigay wixii lagu seexan lahaa, waxaan usoo adeegay dhammaan cunadii la cuni lahaa. Marka intaba usoo dhigay ayaa waxaan ka codsaday in maanta aan u sameyn doono kadis qurux badan ayada iyo gabadha walaasheed ah. Wuxuu yidhi wiilkii gabadhii aan u imaaday habeenkii, waxaan diyaariyu yidhi xalwadii, buskudkii, cabitaankii, doolshadii. Waxaan geeyey qolkii fadhiga. Waan kaxuu yidhi gurigaan geeyey. Gurigii arkeen, maasha Allah, guriga aad buu qurux badan yahay oo gurigan yaa iska leh, ayagoosan filanin xilligaas ayaga inaan ugu talagalay hadiyad ahaan aan usiin doono. Wuxuu yidhi gurigii ayaan siiyey. Markii aan guriga siiyey oo aan dhahay haye soo dhawow, gurigaan gurigaaga waaye, maadaama aad dhibaato ku qabto habaryartaas, waxaan go'aansaday in gurigan adiga iyo gabadha walaasha qaraabada aad tihiin ama asxaabta aad tihiin inaad ku noolaataan, anigana aan helay habeenkii weliba si xurnimo leh in danaheena iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna inaan uga hadli doono ilaa aan iskaga fahmi doono guur. Gabadhii waxay ku tiri aad baad umahadsan tahay. Mahad celin badan ballaaran kadib meesha maasha Allah lagu xalweystay, lagu cabitaan cabay. Wuxuu yidhi maasha Allah, ayagoo faraxsan iyo anigoo faraxsan ayaan sidii kusoo kala tagnay. Gurigay subaxii dambe usoo guureen, ayagoo habaryartu u sheegeen Inay inta badan ee ayaga ee asxaabta u yimaadaan, saasna ay suurtagal u ahayn inay gurigan ay joogi karin. Sidaas ayay kusoo baxeen ee gurigana ku imaadeen. Waxaa dhacda marka gabadhii in ay nin kale xiriir la leedahay, ay ka qarinayso, ay qayaamo ku wada wiilkan. Gurigu asaga lacagtiisa bixinayo bishii kirada. Markii uu baxo in la yidhaahdo waxaa guriga imaaday walaalkay oo ila dhashay oo safar ka yimid, saas daraaddeed hadduu igu kaa arkana ay naqanayso in aniga dhibaato aan la kulmo ama dalkii dib leegu celinayo. Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, saacadaas uu joogo inaadan imaanin. Jaa ninkaa la bartay, ninkiia xir lala sameeyey, ninkiia hoos laga mehersaday. Meeshaasi waxaa ku dhammaatay ninkan hooshiisa inay naagti qayaanto oo nin kale ay hoos ka mehersato. Subxaan Allah. Ninkan wuxuu keenaa lacagta. Waxaa la yidhahay abuwa safar aadi rabo, wuu laaba rabaa, waa in lacag keentaa. Waxaa lagu dul biilaa nin kale. Markii arrin sidaas u dhacday ayaa waxaa dhacday in wiilkii asagoo joogo qadartii ay noqoto gabadhii inuu uur kusoo baxo. Subxaan Allah. In ninkii kalete ee mehersaday ee hoos ka mehersatay, meherxaday, inay uur u yeelatay ninkan uu qarash bixinaayay oo biilkii bixinaayay. Okay, gabadhii way walaacday. Waxaa ninkii kaleetana nin jecel ma aha, waa nin danihiis iska watay. Markii uur yeelatay gabadhi waxay u baahan tahay waxyaabo badan ay jeclaanayso. Wuxuu yidhi dana shaqa yeel walaal, waxaas kuma awooday. Waxay danta qasabtay ninkaa inuu dhiibayo wax walbay u baahato, uusan ogeyn gabadha inay uur leedahay. Uurkii markay aragtay inuu soo yaro weynaanayo, awaaga ku baryay. Ninkii kaleeto wuxuu ku yidhi haddii aad rabto inaan ani adiga nin iyo xaaskiisa, nin iyo naagtiisa inaan ahaano, iga raalaada, haddii aad jeceshahay aan sii ahaano nin iyo naagtiisa, waa inaad amarkayga qaadato oo dib dalkeena Soomaaliya aad dib ugu laabataa oo aad u tagtaa hooyaday. Intii aan wax ka helaayana xagga waa inaad kusoo dhashaa ood soo laabataa. Ninkii kaleetana sidaas bay u gashay, way qayaantay. Gabadhi waagaa ku baryay, ma sheegi karto gabadhi uura leedahay. Gabadhii waxay haddana samaysay qayaano kale. Qayaanada ay samaysay waxay tahay ayadoo ku tiri hooyaday xanuunsan oo indhaha laga fiiqayaa, waxaan kaaga baahanahay lacag $500 ah. Marka waxaan rabaa shantaas boqolna haddii aan diro in hooyo lacagtaas markaan u diran indhaha loo soo fiiqana aan usoo bandhigi doono guurkeena oo aan ku bari doono. Subxaan Allah. Asagoo aada u faraxsan ayuu wuxuu keenay $500. Waa sidoo hadal ku dhigay, wuxuu yiri $500 markaan u keenay waa adeegay waxya. 500 markaan u keenay waxay ii sheegtay inay xawaaladda ayada diri doonto. Aniga waxaan ku yidhi anigaa dirayaan ku dhaw yidhi. Markaasi waxay ku dhahda yidhi anigaa u diraayo, dhib ma lahan, ha isdhibin, 500 iga qaado yidhi. 500 markay qaaday waxaa dhacday in ay shopping ku gadato, ay ku ambabaxdo, ay safarkeeda ku gasho. Wuxuu yidhi habeenkii xiga markaan guriga imaadayna waxaa la sheegay gabadhii ii sheegtay inay gabadhii safartay, Soomaaliya aaday, nin guursatay, hadda ninka uu u leedahay, ninkaasna uu yahay ninka. Wuxuu yidhi markaasaa meel iigu dambeysa dhahay. Markaas aan guriga fadhiyaa meel iigu dambeysa, waxaana soo toosoo yidhi ayagoo walaalahayga, wiilasha walaalahayga hareerahayga ay taagan yihiin, anigana isbitaal aan ku jiro oo la sheegay habeen iyo maalin in aan meer daboolsanaa, wax igu dhacana la garan waayo. Waxa ugu horreeya weydiin waxay tahay maxaa kugu dhacay, dhib kugu dhacay muxuu ahaa? Waayo haddii leebaar wax xanuuna waa laga waayo. Marka waan garan waayay xilligaas waxaan ku hadla, waan garan waayay anoo isdhahay xaqiiji wuxuu jiro. Waxaan ugu cudur daartay inaan xanuunka ihaaye aanan ogeyn. Sidaasay ku dhammaatay. Maalintii xigtay waxaan xaqiijiyey hadalkan inuu yahay mid sax ah, anigana gabadhaas sidaas ii qayaantay. Wuxuu yidhi maalmo badan waxaan ahaa maqana joogay, inaan shaqadii iska daayo, inaan xanuunsanaado, guriga ka bixi waayo, aan murugsanahay, qur'aan badan la saaray dhibkii ahaaye, ilan familkayga inta jooga ma ogu dhahay. Qur'aan badan la saaray, qur'aan badan la saaray, qur'aan badan, heer waxaan gaaro yidhi gabar codkeeda haddii aan maqla xataa in xanuun oo i qabto. Xilligaas wuxuu yidhi waxaa aada ugu yaray dhanka iyo South Africa gabdhaha. Danta waxay igu qasabtay in aan u haajiro oo wiilka walaalkee ku qanciyo in aan xagga u aadi doono shaqo oo aan Kenya ka tagayo. Ilaa iyo hadda wuxuu yidhi waxaan joogaa South Africa. Xilligaas ee qadartaas qabsanaysana waxay yidhi waa 2008 arrinkaas ku dhacaysa. Waxaan maqlo yidhi kadib gabadhii Ilaa naf wax jecel waxa waaye qofkay jecesha way raadisaaye. Waxaan maqlay gabar inay xagga tagtay, dhibaatooyin badan kadib cunug ay dhashay, cunugii uu ka saqiiray. Waxaan maqlay ninkii inuu furay. Kadib waxaan maqlay yiri ayadoo hayhaabayso Kenya Islii ay imaaday, cid ay la noolaanaysana jirin. Runtii waxaa lee sheegay yiri qayb kamida jirkeeda, wejigeeda xataa inuu qaybna kalar noqday, qaybna kalar noqday. Waxaan raba uu yidhi hadday i maqlayso, marka hore waan cafiyo yiri gabadhaas, laakiin waxaan uga digayaa inay dhibaato kala gaarin. Ilaa iyo hadda waxaan ka baqaa yiri in xiriir jecel sameeyo ilaa iyo hadda, waayo qof aan ku kalsoona waa Allahu yiri. Waxaan ka codsanaya yiri dhammaan bulshaweynta familiyiinta Soomaaliyeed ee daawada channelka Family Life Style, waxaan si naxariis lagu codsanayaa in ay ducada igu soo kabaan, in Ilaahay cabsida qalbigayga ku jirto uu Ilaahay ka saaro, gabar qeyr qabta bedel qeyr qaban inuu Ilaahay igu bedelo. Intaas ayuu nala soo wadaaga guriga walaalkeena. Waxaa leenahay aad baad u mahadsan tahay. Kolley waan rajeynaa wixii duca iyo wixii duco aad u haysaan inaad dhanka commentiga aad ugu soo qori doontiin, wixii dhiirigelin aad ugu soo qori doontiin. Oo walaalkiin Maxamed oo leh barnaamij midkaa mid lamid inta ku kulmi doono, sidaa iyo macsalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.